Cagaha war mid bay qabteen.
Soo duubay.
Ilaah buu kaga siiyey kaas. Wuu ka gaari naftaa hayse.
Way qabteen. Soo duubaya, soo duubaya.
Iyo hoos buu ugu riday kaasi.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta ah hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka warbixiyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba waxa uu ku arkay deegaanka Soomaalida intii uu ku sugnaa magaalada Jigjiga, magaalada Goday iyo goobo kale uu ku tegay socdaal ka mid ah socdaaladiisa. Abiy Axmed waxa uu sheegay deegaanka Soomaalida safarkan safarkii ka horreeyay oo ku yimid deegaanka Soomaalida ayaa hadda gebi ahaanba in deegaanka Soomaalida u dhexeeyo different weyn ama gebi ahaanba kala duwanaansho weyn oo ballaadhan inay u dhaxayso, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalidu ay geeyeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya goobo ay si weyn u nadiifiyeen ama goobo ay waddooyin qurxoon ay ka dhiseen. Waxa uu yidhi gebi ahaanba Jigjiga tii aan aqaanay maaha, waan yaabanahay, ma Jigjiga cusub ayaa la keenay meesha mise Jigjigadii hore ayaa durba isbeddelkaasi samaysay? Gebi ahaanna wuxuu ammaan kala duldhacay maamulka deegaanka Soomaalida uu hogaamiye Mustafa Cagjar. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa maanta magaalada Goday ee caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida warshadihii abid ugu waaweynaa ka dhagax dhigay, iyadoo dadka deegaanka Soomaalidu ay si weyn ugu diirsadeen gebi ahaanba maalgelinta aadka u ballaadhan iyo khayraadkii Itoobiya ee la qaybsan jiray oo markii ugu horreeyay qaybtii ugu badnayd deegaanka Soomaalida gebi ahaanba la keenay. Abiy Axmed ayaana noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay dalka Itoobiya ee gebi ahaanba mashruuc noocaasa keena dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo shacabka deegaanka Soomaalidu ay u riyaaqeen gebi ahaanba warshadahan aadka u waaweyn ee la dhagax dhigay magaalada Goday ee caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale maanta booqanaya shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ceelasha Jeexdin, isagoo halkaasi kula hadli doona dhaqanka deegaanka Soomaalida, iyaguna ay ku weydiin doonaan su-aalo ay ka qabaan gebi ahaanba shidaalka iyo awood qaybsigiisa. Inkastoo horey Abiy Axmed uu sheegay dastuurka dalka Itoobiya inuu khayraadka bannaanka yaalla iyo ka dhulka hoostiisa ku jira, ka bannaanka yaallana qolo walba waxeeda iyadoo ay gaar u leedahay, laakiin ka dowladdu ay qodo sida ceelasha shidaalka deegaanka Soomaalida in loo wada siman yahay, dastuurkuna waqtigii Mingiste sidii loo qoray inaan waxba laga bedelin, khayraadka la wada leeyahay iyo la kala leeyahay, kan deegaanka shidaalkuna iyo ka la wada leeyahay, ayna qoro gaar u sheegan karta jirin, dowladduna ay iyadu si toosa u maamulayso. Sidoo kale weli gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaallo culus oo u dhexeeya xogaga Amxaarada ee Faanada ee doonaya xukunka dalka inay qabsadaan iyo militariga dalka Itoobiya. Dagaalada ugu culus ayaana ka soconaya duleedka Bahir Dar oo caasimada deegaanka Amxaarada iyo deegaano badan oo dhinaca waqooyigaha. Xogaga ayaana gulo waaweyn kala sheeganaya, waxaana la maqlayaa hubka culus ay isweydaarsanayaan, iyadoo ciidanka cirka ee dalka Itoobiyana si aan kala joogsanayn uga qayb qaadanayaan dagaalkaasi, ayna si weyn u garaacayaan fadhiismaha waaweyn xogagaasi iyo goobaha ay kasoo ridayaan hubka culus. Tigray ayaa qudhigoodu aan ba'yar dhigaynin, olo siyaasadeedo ballaadhan ayaana ka soconaya gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigray, halkaasoo lagu diyaar garoobayo inay mar kale lagula dagaalamo dowladda Itoobiya. Dhaqaaqyo xoogan oo ciidan ayaana halkaasi ka soconaya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegnaa. Kheer barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa safarkiisii magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ilaa Goday ku ekaa Gebi ahaanba maanta soo gabagabeeyey, laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa ah inuu ra-iisul wasaaruhu ammaan weyn kala duldhacay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, uuna ku tilmaamay nin gebi ahaanba ku dayasho mudan leh, madaxda dalka Itoobiyana inay Mustafa ka bartaan hogaaminta wanaagsan iyo isku duubnimada iyo gebi ahaanba isku duubnida iyo dhismaha quruxda badan ee maamulkaasi gudihiisa ah, iyo sidoo kale sidaa loo hagaajiyey mashruucyo waaweyn oo ra-iisul wasaaruhu uu xadhigga ka jaray, sida waddooyinka waaweyn ee koridhaga ee magaalada Jigjiga iyo Shabeelley oo habeenkii xalay uu bariyey, ayadana uu ku soo arkay gebi ahaanba mashaariic qurux badan oo halkaasi laga hirgeliyey Goday, dhagax dhigga warshadaha iyo goobo badan oo ra-iisul wasaaruhu dhammaan uu cagta mariyey ayuu ku sheegay waxaan horay uga dhicin dowlad deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed wuxuu yidhi deegaanka Soomaalidu waa meesha Etoobiya oo dhan midayn doona, meesha Etoobiya oo dhan ay kusoo wada hiran doonto, waa meesha siyaasiga ku-dayashada mudan ee lagu laiskugu iman doono uu kasoo bixi doono, buu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Ayaadna moodaa inuu si weyn ugu riyaaqay gebi ahaan mashaariicda waaweyn ee laga hirgeliyay dowlad deegaanka, ra-iisul wasaaruhuna uu xadhigga ee ka jaray inay dhammaantood ay yihiin kuwo sidii la rabay looga soo baxay, isagoo yidhi Cagjar waa hogaamiye aan si weyn u aaminsanahay. Gebi ahaanba xogagii mucaaradka ee waayadii ugu dambeysay qayladhaanta iyo xilka qaadista iyo mooshinka isdaba joogga waday ee ka dhanka ah Mustafa Cagjar ayaad muddaa arrintaasi inay si weyn ula qabjabeen, maadaama ra-iisul wasaaruhu ku tilmaamay hoggaan ka soo baxay shaqooyinkii loo igmaday una yahay ninku dayasho mudan. Laakiin weli qayladhaantii Addis Ababa ay ka taagan tahay, ayna leeyihiin Mustafa waa in xilka laga qaado, ra-iisul wasaaruhu waa inuu khaladaadka dhabta ee deegaanka ka jira uu si weyn maaragtay uu u soo arko. Laakiin ra-iisul wasaaruhu meeshii ammaan weyn ayuu ka soo hoyey, mucaaradkuna waxaad moodaa halkaasi guuldarro weyn inay kasoo gaadhay. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn ula riyaaqay waddooyinka waaweyn ee maaragtay ee deegaanka laga hirgeliyay, mashaariicda ee magaalada Jigjiga sida weyn loo qurxiyey, iyo sidoo kale warshadaha, saddexda warshadood oo warshada sifaynta gaaska oo la sheegay inay ku baxaysa lacag malaayiin dollar ah, warshada sifaynta aandhaho batroolka, warshada laydhka, warshada bacriminta, oo total markii laisku wada daro la sheegay lacagaha ku baxaya inay dhowr iyo toban bilyan oo dollarka Maraykanka ay gaadhayaan. Waa mashaariicdii ugu weyneyd ama warshada ugu weyn dalka Etoobiya oo markii ugu horreysay laga hirgelinayo dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaana keeni doonta inay shacabka deegaanka Soomaalidu ay halkaasi shaqa abuur badan uga soo baxo, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay ee khayraadka dalka la qaybsado mashaariicaha qaybtii ugu muhiimsanayd ee deegaanka la keenay. Horey uma dhici jirin deegaanka Soomaalida in la keeno warshado ay dowladda federaalku maalgelinayso oo shaqaale intaan ugu yaraan dad lagu sheegay 10,000 ka badan inay warshadahaasi ay ka shaqayn doonaan, shaqa abuura ay ka heli doonaan. Horey uma dhicin deegaanka Soomaalida, waa markii ugu horreysay. Abiy Axmed ayaana arrintaas dhaqan geliyey, dhaqanka deegaanka Soomaalida ayaana si weyn ugu ammaanay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed tallaabadan quruxda badan iyo shacabka deegaanka sida ugu heliyey warshadaha afartaana deegaanka Soomaalida uga dhigay goobta ee laga dhisayo. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu maanta ceelasha shidaalka ee Jeexdin ayuu tegaya, oo markii ugu horreysay ra-isul wasaarihii ugu horreeyay tegaya ceelasha Jeexdin, ceelashan oo horey buuq badan u dhaliyey, gebiahaanba shidaalka soo saaristiisa muddo dheer muran ka taagnaa iyo gebiahaanba qaabka loo maareynayo, loo maamuli doono iyo awood qaybsiga ayaad moodaa ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inuu maanta kala saari doono khayraadka ay leeyihin shacabka deegaanka Soomaalida, miisaanka ay ku yeelan doono. Odayaal badan oo uu guddoomiye u yahay Suldaan Fawsi ayaana su-aalo ku weydiin doona halkaasi ra-iisul wasaaraha gebi ahaanba shidaalkan oy dad badani usoo baaba-een, dagaallo culusna loo soo galay oo maanta gabagaba ah. Ra-iisul wasaaruhu inuu halkaasi ku sheego gebi ahaanba khayraadka qaybta ay ku leeyihiin, inkastoo uu horay mar uu warbaahinta ka hadlayay telefishinka Etoobiya uu sheegay in khayraadka dhulka laga soo saarayo ka banaanka yaalla ay kala duwan yihiin shuruucda dalka Etoobiya oo kala soo saarayo ay dowladdu maamulayso, oo ka dhigan sida gaaska deegaanka Soomaalida iyo kan kale ee banaanka laga helo, sida maarata khayraadka banaanka yaalla kaana inay deegaankiis deegaanku gaar u leeyahay uu horey u sheegay. Barnaamij si shargaray meel fogna gaarsiiya. Gabaa barnaamijkan intaa kusoo gabagabeyn, intaa barnaamijkan afka kulmi doona waxay ka tegaynaa sidaa nabadgelyo.